Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in musuq maasuqa ay u arkaan cadow, islamarkaana ay ula diriirayaan sida ay ula dirireen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, isaga oo tilmaamay qofka mas'uulka ee dowladda iyo saraakiisha haddii ay gasho inay musuq maasuq galeen lala xisaabtamayo, qofna loogu aabayeelin. Waxa uu tilmaamay in dowladdu si adag ay ula dagaalami doonto musuq maasuqa, islamarkaana xukuumaddu ay ka go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Dowladdu yani ka go'naansho ayaa horta wax kasta ka bilowdaan. Inay wuxuu kaa go'an yihiin oo taladaasu ay kaa go'an tahay ayay ka bilowdaan. Kadib ayaa mataqaanaa tallaabooyinkii la qaadaa. Tallaabooyinkaas hadday ahayn tallaabooyin sharciyeed, hadday ahaan lahayd tallaabooyin hay'ad dhisitaan, hadday ahaan lahayd kuwa fulineed oo aanan mataqaanaa hore macnaha xukuno aanan fuli jirin oo xukun iska dhaco usan fuli jirin, in xukuumuhuda ay fulaan oo ciqaab la mutaysto oo garsoorka iyo cadaaladdu ay shaqayso. Intaasoo dhan waxa ay ka fulaan ka go'naanshaha dowladdu inay mataqaana la dirirayso musuq maasuq. Sida hadda tusaale ahaan dowladdu inay Al-Shabaab la dirirto, marka ugu horeysa waa go'aan, waa go'aan, waa commitment. Marka labaad wuxuu isu bedelayaa tallaabooyin aad qaadaysid oo aad u qaadaysid si sharciga ku dhisan oo macquul ah oo tallaabo tallaabo ah. Marka wax laablakac la yidhaahdo dowladdu kuma shaqayso. Laablakac waxa la yidhahdo waxaad iska jeceshahay oo aadan haysanin miiliskeedii iyo awooddeedii iyo ka go'naanshaheedii aadan haysanin. Marka laablakac ma jiro. Waxaan u aragnaa inuu cadow yahay musuq maasuqu, inuu cadow yahan u aragnaa. Marka maadaama waxay aan cadow u aragno, waan la diriraynaa, dagaalkii waa naga go'ay.
Shalay ayay ahayd markii shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya lagu meelmariyey qaraarka adkeynta iyo hufnaanta maareynta maaliyadda dalka, iyadoona qaraarkaasi uu ka koobnaa 8 qodob, waxaana qodobadii ugu waaweynaa ka mid ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay ku celcelisay inay si adag ula dagaalami doonto musuq maasuqa dalka hareeyey, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisu si adag ay ula dagaalamayso musuq maasuqa si aan dadka xoolahooda loo dhicin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.